Haweenka rajada ka qaba inay hooyooyinka noqdaan ayaa ka walwalsan inaysan riyadooda weligood u rumoobi doonin, maadaama xarumaha caafimaadka ee bixiya adeegyada bacriminta ubadka lagu raadiyo ee caalamka ay joojiyeen howlahooda, taasoo uu sabab u yahay cudurka safmarka ah ee coronavirus. "Waxaan rabaa inaan cunug u dhalo saygayga. Cunugaas waxaan rajeynaya muddo 12 sano ah," ayay tiri Shan Prinlow oo kasoo jeeda galbeedka gobolka Sussex ee wadanka UK. "Waxaan ka argagaxsanahay in ay dhammaan riyooyinkaasi burburaan." Haweenaydan waxay ka mid tahay dad badan oo qorsheynaya in loo sameeyo adeeg bacrimin ugxanta, waxaana dhammaantooda mar qura loo wada sheegay in adeegii loo qaban lahaa hakad loo geliyay sababo la xiriira cudurka dunida ku baahay ee coronavirus. Ma jiro xilli loo qabtay in dib howlaha loo bilaabi doono. Siana waa 40 jir, iyada iyo saygeedana waxay dhowaan bilaabeen wejigii saddexaad ee bacriminta ugxanta, laakiin waxaa kasoo dhex galay hakinta lagu dhawaaqay. Labadii weji ee ay hore u mareen kuma dhammaanin si guul ah. Howlihii noocan ahaa ee ay hore u mareen iyada iyo saygeeda waxay ku yeesheen saameyn dhinaca maskaxda ah, haddana waxa uga sii daraya dhibaatada ka dhalatay corona oo sii xoogaysanaysa. "Ma garanayno waxa dhici doona, xaaladu runtii way adag tahay," ayay tiri. Xarumaha bacriminta ugxanta lagu sameeyo ee dalal badan ayaa joojiyey adeegyadooda, mana jiro wax cadaynaya goorta ay dib u howlgeli doonaan. "Waan fahansanahay in arrintan ay dhibaato weyn ku tahay bukaanada iyo xarumaha caafimaadka ee adeegaasi fuliya, maadaama dhammaan howlihii bacriminta ugxanta la joojiyay laga bilaabo 15-kii Abril 2020-ka," waxaa sidaasi lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka bacriminta ugxanta bani aadanka ee UK. Wadanka Maraykanka, hay-adda bixisa adeega noocaas ah oo magaceeda loo soo gaabiya Asmar ayaa joojisay shaqadeeda, waxayna dib u dhigtay dadka cusub ee loo sameynayo daweynta bacriminta ugxanta. Dib u dhac iyo guuldaro. Siyaan waxay sheegtay inay fahamsan tahay duruufta sababta in adeegii loo wada la hakiyo, laakiin dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafayba way niyad jabsanayd. Ka hor inta uusan soo bixin cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxay rajaynaysay in kaydinta ugxanteeda ay niyadda ugu degi doonto inta ay sugaysay qalliinka, haddase ma haysato hubaal. "Waxaan u malaynayaa in haddii ay ukumaha ugxanta ah isku daraan ay kaydin doonaan, taasna waan ku qanci lahaa, sababtoo ah markaas kama aanan walwali lahayn da'dayda, ayay tiri. Sidaasoo ay tahay, weli waxay ku rajo weyn tahay in hawsheeda dib loo bilaabi doono xilli aan fogayn. "Diyaar ayaan u ahay inaan sugo haddiiba ay mar un suurtagelaysa," ayay tiri Siyaan, laakiin way ka warqabtaa in riyadeeda ay burburi karto. Qubuurada ayaa sheegaya in joojinta bacriminta ugxanta ay gacan ka geysanayso hakinta faafitaanka cudurka COVID-19, maadaama shaqaalaha caafimaad ee hawshaasi ku mashquulsanaan jiray ay hadda ka qayb galayaan caawinta bukaanada uu cudurka haleelay. Dr Marko oo ku takhasusay bacriminta ugxanta bani aadanka ayaa sheegay in tallaabadan ay saameyn adag ku yeelan doonto haweenka ay daweynta u socotay, maadaama guul laga gaaro hawshooda ay ku xiran tahay da-dooda iyo waqtiga. Marka laga eego dhinaca siiniska, haddiiba ay da-doodu kor u dhaafto 34, bil kasta oo sii socota waxay ka dhigan tahay in fursadda guushooda ay hoos usii dhacayso 0.3%. Marka haddii 6 bilood la gaaro, fursaddu waxay lumaysaa 2%, ayuu yidhi. Bacriminta ay dhakhaatiirta ku sameeyaan ugxanta bani-aadanka waxaa ku dhalatay 5 milyan oo caruur ah 40-kii sano ee lasoo dhaafay gudahood.